Gabadhii Ibraahim Traore diyaaradda dhexdeeda ku cunsuriyeysay iyo waxyaabihii ay la kulantay. Kabtan Ibraahim Traore waa madaxweynaha dalka Burkina Faso, waana madaxweynaha ugu da'da yar, ugu caansan, looguna jecel yahay guud ahaan qaaradda Afrika iyo waddankiisaba. Inta aanan gudagelin, fadlan hayloobin inaad muuqaalka like saarto, naguna soo biirto. Dhacdadan waxaan kasoo xiganayaa wargeyska lagu magacaabo Akhbaarul Yowm oo isaguna kasoo xiganaya warbaahinta Burkina Faso. Markii ugu horreysay ee Kabtan Ibraahim Traore uu u baxay safar dibadda ah, waxa uu u ambabaxay qaaradda Yurub, caasimadda Faransiiska ee Baariis, si uu uga qayb galo shir looga hadlayay kheyraadka Afrika ee macdanta iyo wax soo saarka kale leh in loo madax banneeyo wadamada Afrika oo aysan faragelin ku samayn wadamadan reer galbeedka. Kabtan Ibraahim Traore ka qaybgalkiisii shirkaasi waxa uu halkaa ka jeediyey khudbad cajiib ah oo uu wadamada Afrika ku dhiirigelinayay. Markii uu shirkii soo dhammaaday ayuu isku diyaariyey safar uu ugu soo laabanayo waddankiisa Burkina Faso. Waxa uuna keligii soo aaday garoonka diyaaradaha si uu halkaasi uga duulo. Wax ilaala ah ma uusan wadan, sida warbixinta lagu xusay. Keligii ayuuna tigid soo goostay. Waxa uuna arrinkaa uga gol lahaa inuu ogaado sida dhabta ah ee Afrikaanta loola dhaqmo, gaar ahaan dadka reer Burkina Faso marka ay ku safrayaan diyaaradaha shisheeye. Warbixintu waxa ay sheegaysaa inuu tigid ka goostay diyaaradda lagu magacaabo Air France oo laga leeyahay dalka Faransiiska, tigid kursi nambarkiisu uu yahay A2 oo ah business class. Waxa uuna u dhowaa kursigaasi dhanka hore ee laga soo gala diyaaradda. Kabtan Ibraahim Traore waddankiisa waxaa gumaysan jiray Faransiiska, sidaa darteed waxa uu aad u garanayaa luuqadda Faransiiska, maadaama waxbarashadiisu uu kusoo qaatay culunta ku baxda afka Faransiiska. Madaxweyne Traore caadi ayuu u labisnaa sida qof shacab ah oo kale, mana jirin qof garanaya oo ah dadka diyaaradda saaran, sababtoo ah waxa ay ahayd mar u dhow markii uu xukunka la wareegay oo aan si fiican loo baran, mana ahayn mid la filayay in madaxweyne Traore uu dad shacab ah dhexdooda ku safri doono. Kursigiisii ayuu iska fadhiistay, waxa uuna la soo baxay taleefankiisa, sida qof caadi ah ayuuna u isticmaalayay, isaga oo fariimo loo soo diray ka jawaabayay. Markii rakaabkii oo dhani uu soo xarooday oo la gaaray wakhtigii ay diyaaraddu kici lahayd, ayaa waxaa soo galay nin ganacsade ah oo u dhashay dalka Faransiiska. Waxa uuna u socday safar deg deg ah oo uu ugu ambabaxayay caasimadda Burkina Faso ee lagu magacaabo Wagadugu. Diyaaraddu waa ay buuxdaa, mana jiro kursi ka bannaan qaybta business classka loo yaqaano. Ninkii ganacsadaha ahaa shaqaalihii diyaaraddu waa ay soo fasaxeen, maadaama uu yahay nin aad loo ixtiraamo oo leh shirkado waaweyn. Waxaana lagu yidhi, "Balgal diyaaradda haddii aad boos ka helayso." Markii uu diyaaradda soo galay ayuu u sheegay shaqaalihii inuu kursi ka doonayo qaybta business classka oo ay fadhiistaan madaxda iyo dadka ganacsatada ah. Waxaa loo sheegay ninkii ganacsadaha ahaa in ay buuxdo qaybta business classka ah oo uu iska laabto, flightka xigana uu ka goosto kursiga isagu uu rabo. Balse ninkii ganacsadaha ahaa ayaa ku yidhi, "Ma laabanayo, arrimo muhiim ah ayaa iga baaqanaya, waa in aan helaa, waa in aan helaa," ayuu ku celceliyo dhowr mar. Ninkan ganacsadaha ah ma aha nin caadi ah, waa nin leh ixtiraam gooniya. Kadib waxaa la isla gartay in boos loo raadiyo loogana kiciyo dadka saaran business classka mid ka mid ah. Halkaa markii ay joogtay ayaa la isku sheegay in gabar lagu magacaabo Clear, oo ah gabar khibrad u leh qancinta shaqaalaha, inay mid ka mid a dadka saaran business classka ay ku qanciso inuu fadhiisto qeybta dambe ee dadka shacabka ah ee caadiga ahi ay fadhiistaan. Ninkii ganacsadaha ahaa weli waxa uu taagan yahay iridda diyaaradda laga soo galo, waxa uuna ciil ka qabaa in daqiiqadahaas yar uu taagnaado. Shaqaalaha ayuuna ku qeliyaa oo uu u hanjabayaa. Gabadhii Clear ahayd ayaa soo aaday dadkii fadhiyey business class, dusha sare ayayna ka egtay. Waxaa ku jira dadka laba nin oo madow ah, inta kalena waa caddaan Faransiis ah. Waxa ayna durbadiiba indhaheedu qabteen nin dhalinyaro madow ah oo taleefankiisa ku mashquulsan. Durbadiiba way soo kor istaagtay, waxa ayna istustay inuu yahay qofkii ay kursigiisa ku wareejin lahayd ganacsadaha, isaguna qaybta gadaale ee shacabka fadhiisan lahaa. Ayadu ma garanayso qofka ay kursiga ka kicinayso, cid kalena iska badaa. Waa ay u soo dhowaatay, kadibna waxa ay ku tiri, "Ma i tusi kartaa tigidhka aad wadato lambarkiisa si aan u hubiyo in aad adigu kursigan leedahay?" Keliya waxa iyadu ka doonaysay inay hadalka furto, balse kama shakisanayn inuu isagu yahay qofka saxda ah ee kursiga saxda ah fadhiya. Hase yeeshee ujeedkeedu waxa uu yahay keliya in ay kursiga ka kiciso. Durbadiiba waxa uu soo bixiyey tigidhkiisii, waxa uuna yidhi, "Waa kan." Markii ay fiirisay inuu sax yahana ay hubisay, ayay ku tiri, "Fadlan, waxaa kadis noogu imaaday marti qiimo badan ee naga ogolow in aan qaybta dambe.
Dambe ee shacabka ku geyno. Kabtan Traore ma uusan waalin. Waxa uu yidhi, "Su'aal ma ku weydiin karaa?" Waxa ay tiri, "Iweydii." Waxa uuna ku yidhi, "Ma ii sheegi kartaa, ayada oo ay halkan fadhiyaan dad aad u fara badan, sababta aad aniga iisoo beegsatay? Maxaa dadka kale u aadi weysay?" Wax yar ayay aamustay. Dadka kale ee la saaran qaybta businesska badankood waxa ay ku mashquulsan yihiin taleefanadooda, balse way dareemayaan waxa halkan ka socdaahi in ay yihiin wax qaldan. Hase yeeshee qofna ma uusan hadlin. Dhammaantoodna waxay ahaayeen dad caddaan ah oo u socday Burkina Faso, marka laga reebo labada nin ee madowga ah. Gabadhii waxa ay ku tiri Ibraahim Traore, "Waxaan ku siinayaa magdhow lacagtaadii tigidka iyo mid kaleba. Waxaan kaa codsanayaa in aad xagga dambe fadhiisato." Ma uusan iswaalin Kabtan Ibraahim Traore. Si kalsooni leh ayuu kursigiisii gadaalgadaal isugu tiiriyey, xoog ayuuna u eegay. Waxa uuna ku yidhi, "Ma aniga ayaa tegaya xagga dambe?" In yar ayay aamustay gabadhii, kadibna dib ayay ugu laabatay duuliyaashii. Waxa ayna ku tiri, "Ninkaasi ma ahan nin booskiisa laga kicin karo." Daqiiqad kadib ayay dib ugu soo noqotay rakaabkii fadhiyey qaybta business classka. Markan waa ay ka gudubtay madaxweyne Traore, waxa ayna u tagtay ninkii kale ee madowga ahaa. Sidii ayayna ula hadashay oo waxa ay u sheegtay in ay magdhow siinayaan tigidkiisii iyo lacago kale ay siinayaan, kadibna uu u codeeyo, qaybta dambena uu tago. Ninkii madowga ahaa ee kale isaguna waa uu diiday sidii Ibraahim Traore, balse Kiliir ayaa u adeegsatay khibraddeeda, waxa ayna ku qancisay inuu qaybta dambe tago, magdhowna la siiyo, lacagta tigidkiisa iyo lacago kalena loo celinayo, sidaa darteed inuu kursigaasi ka kaco. Qaneecadaas kadib ninkii waa uu qaatay, qaybtii dambe ayuuna tegey. Booskiina waxaa soo fadhiistay ninkii ganacsadaha ahaa. Gabadhii Kiliir ahayd markii uu ganacsadihii soo fadhiistay aad ayuu ugu adeegeysay, waxa ayna u keenaystay wax kasta oo uu rabo, si ka duwan dadka kale. Waxa ay soo agdhigtay dhala qamri ah iyo koobkii lagu cabi lahaa, way u shubtay. Ninkii ixtiraam aan caadi ahayn ayay u muujinaysay. Master Traore waxa meesha ka dhacaya wuu arkaa, waxa uuna dareensan yahay in ay salka ku hayso cunsuriyad, sababtoo ah dadka madowga ah unbaa kursiga laga kicinayaa. Markaas ninkii ganacsadaha ahaa waxa uu isaga oo kor u qaylinaya ku faanayay in uu leeyahay shirkad weyn oo Burkina Faso shaqo ka wada. Waxa uuna leeyahay, "Waxa aan fursado u abuurayaa dadka masaakiinta ah ee isdilaya." Mase oga in dalka iyo dadka uu aflagaadaynayo uu madaxweynahoodii saaran yahay diyaaradda maqlayana, mana uusan eegin xagga madaxweyne Traore. In yar kadib diyaaraddii ayaa kacday oo hawada ku xasishay, waxa ayna saacadaha soo socda ku degi doontaa caasimadda Burkina Faso ee loo yaqaano Wagadugu. Madaxweyne Traore ma uusan muujin wax tilmaamaya inuu yahay nin mas-uul ah, doodna ma gelin, balse kursigiisa ayuu ku adkaystay. Diyaaraddii markii ay hawada gashay waxaa la demiyey layrarkii, dadkii badankoodna waa ay seexdeen. In door ah kadib gabadhii ayaa rakaabka soo dhex gashay iyada oo kor meeraysa. Hase yeeshee waxa ay aragtay Kabtan Ibraahim Traore oo weli kursigiisi fadhiya oo aanba seexan, indhahana aan isgelin, fartiisana kursiga ku garaacaya. Malaha waxa uu ka fakerayaa sidii uu u ciqaabi lahaa marka ay waddankiisa tagaan. Markii ay aragtay in ninkani uu yahay kan keliya ee aan seexan dadkii rakaabka ahaa, ayay istiri, arrintii ayuu kolba ka caraysan yahay ee niyadda u dhis. Waxa ayna tiri, "Mudane, maxaan kuu keenaa?" Balse waxa uu ugu jawaabay, "Waxba ma rabo." Waxa uu wakhtigu isguraba oo ay hawada diyaaraddii ku soo jirto in muddo ah, waxa ay soo gashay hawadii Burkina Faso. Duuliyihiina waxa uu dadkii u sheegay in ay suumanka xirtaan oo ay ku degi rabaan caasimadda Burkina Faso ee Wagadugu, isaga oo ku hadlaya afka Faransiiska iyo afka Ingilishka. Daqiiqado kadib diyaaraddii waxa ay soo cagadhigatay garoonka diyaaradaha ee Wagadugu. Balse maxaa dhacay? Markii ay diyaaraddu cagadhigatay, intii ay baakinka usii socotay ayay duulayaashii iyo dadkii daaqadaha xigay arkeen dad aad u fara badan oo askar iyo mas-uuliyiin leh oo safaf dhaadheer ku jira. Waxaana sheekaysanayey gabadhii Kiliir ahayd iyo ganacsadihii. Dadka qaar ayaa waxa ay odhanayeen waddamada militariga ayaa sidaan ah oo buuqan samaysta, halka dadka qaarna ay sheegayeen inuu qof mas-uul ah diyaaradda saaran yahay. Isla markii uu maqlay hadalkaasi ninkii ganacsadaha ahaa waxa uu yidhi, "Waa aniga qofka la soo dhoweynayo, yaa kale oo sidaan loo soo dhoweyn karaa? Anigu waxaan ahay nin ganacsade weyn ah oo la ixtiraamo." Waxa uu ugu faanayey inuu waddankan ka qaadayo dahab aad u fara badan, lacag badanna uu leeyahay, dadkan masaakiinta ahna uu wax yar siinayo. Sidoo kale waxa uu ku darayay aflagaado iyo waxa markaasi munaasib u ahayn waddankaas iyo dadkaas. Diyaaraddii ayaa baakinkii soo gashay, Ibraahim Traorena halkiisii kama uusan kicin. Diyaaraddiina waxaa lagu amray in aysan qofina ka soo degin, halka gabadhii Kiliir ahayd ay u diyaarinaysay in ninkan ganacsatada ah uu noqdo qofka ugu horeeya ee diyaaradda ka soo dega, maadaama uu isagu yiri dadkani aniga ayay meesha ii taagan yihiin. Run ayay u malaysay Kiliir, balse ma oga in halyeegii waddanka Burkina Faso uu yahay kan lagu sugayo bannaanka ee diyaaradda saaran, hase yeeshee aan laga warqabin cidda uu yahay. Markii albaabka diyaaradda la furay, waxaa durbadiiba diyaaradda soo fuulay nin aad u xoogan oo madow oo ka mid ah ilaalada qaaska ah ee Ibraahim Traore. Markii uu gudaha usoo galay diyaaradda ayuu arkay Kabtan Ibraahim Traore. Salaantii ciidanka ayuu halkaasi u saaray, waxa uuna yidhi isaga oo ku hadlaya afka Faransiiska oo ay fahmayaan dhammaan dadka saaran diyaaradda ee Faransiiska ah: "Mudane madaxweyne, kusoo dhowaaw waddankaagii oo aad lagugu sugayo." Dadkii oo dhan ayaa yaabay, gabadhii Kiliir ahaydna aad ayuu u welwashay, maadaama ninka ay kursiga cunsuriyadda uga kicinaysay uu noqday madaxweynihii waddanka Burkina Faso ee caasimadiisii la joogo. Ganacsadihii oo afka Faransiiska ku hadlayay ayaa yidhi: "Madaxweyne ah." Way fahmayeen luuqadaasi madaxweyne Ibraahim Traore iyo askarigii salaanta u saarayeyba. Daqiiqadii xigtay waxaa diyaaraddii soo fuulay nin askari ah oo sidii oo kale u labisan oo aad u xoogan, waxa uuna yidhi: "Aaway Kiliir?" Kiliir ayaa tiri: "Waik." Markaas ayuu ku yidhi: "Adiga iyo ninkan ganacsadaha ah waa in aadna raacdaan, fadlan deg deg usoo dega." Kiliir tale ayaa ku caddaatay. Madaxweynihii ayaa degay, waxaana dadkii lagu amray in aan cidina soo degin. Madaxweynihiina ciidankii iyo cutubyadii halkaasi joogay ayuu salaan sharaf ka qaatay. Kiliir waxa ay ku qaylinaysay: "Anigu waajibkayga ayaan gudanayay, maxaa la iga rabaa?" Balse waxaa loo sheegay in ay xadgudub ku samaysay madaxweynihii qaranka, sidaa darteedna sharciga ayaa lagu marsiinayaa unbaa lagu yiri. Kiliir iyo ganacsadihii waa lasoo jeebeeyey, indhaha ayaana laga xiray labadaba. Laba gaari oo madmadow ayaana diyaaradda hoosteeda soo istaagay, mid kastana gaari gooni ayaa lagu qaatay. Ibraahim Traore inta uusan garoonka ka bixin ayuu qabtay shir jaraa'id, waxa uuna sheegay in waddankani uu yahay waddan xor ah, dadkiisuna ay xor yihiin, cid kasta oo Faransiis ah ama caddaan ah qof Burkina Faso kasoo jeeda cunsuriyeysana in tilaab sharci ah laga qaadayo. Kadibna waa uu iska tegey oo madaxtooyadii ayuu aaday. Saxaafadduna ma aysan fahmin hadalkiisa, sababtoo ah ma aysan ogeyn wixii diyaaradda dhexdeeda ka dhacay. Intaa kadib dacwad oogihii waddanka Burkina Faso ayaa dacwad kusoo oogay Kiliir iyo ninkii ganacsadaha ah. Kadibna Kiliir waa iska barooratay, waxaase loo sheegay in ay ku kacday fal cunsurinimo ah oo ay midabka madowga ah ku beegsatay madaxweynihii iyo dad shacaba u dhashay dalka Burkina Faso. Xabsiga ayaa labadoodiiba lagu tuuray, balse waxaa durbadiiba isku dayey in xabsiga laga soo daayo safaaraddii Faransiiska oo markaasi aan waddanka laga eryin. Madaxweyne Traore waxa uu amar ku bixiyey in xabsiga lagu tuuro, sharcigana la marsiiyo. Waxa ayna arrintaasi sababtay in sharkadihii Faransiiska iyo safaaraddii iyo diblomaasiyiintii iyo ciidankii Faransiiska oo dhan waddankaasi laga eriyo. Ilaa iyo hadda Kiliir iyo ninkii ganacsadaha ahaa waa ay xukuman yihiin, waddanka Burkina Faso ayayna ku xiran yihiin. Ibraahim Traore waa madaxweynaha ugu caansan loogu jecel yahay bulshada ama qaaradda Afrika, madaxda qaaradda Afrika, maadaama sida caadiga ah ay dadku og yihiin in weli qaaraddan Afrika aysan xor ahayn. Waxa uu la soo baxay awood dardar ah oo aysan lahayn madaxda kale ee caalamka Afrika. Aad baad u mahadsantihiin saaxiib. Haddaad nagu cusub tihiin, waxaan idinka codsanaynaa inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kale nagu soo biirtaan. Asalaamu calaykum.